Cabdicasiis maamulkiisa waan ka baxnay. Dad hantadooda intii la ballaqaystay magaalada lagu dhex wataa. Marka qof dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, qofka haddii dagaal mase laba qof oo isdagaalaan, hal mara oo duluf ah laga qaato, Soomaalida waxay ku dhexaysaa markii laisu yimaado heshiiska horta waa galeen, horta furkayga hala isiyo, alaabtii laga qaatay ba laga haystaa. Alaabtaas markii la soo celiyo ayaa waan waanta bilaabata. Shakhsi asaga la mid ah mase shakhsiyaad la mid ah yaa xoolahooda intii la qaatay gurigooda looga tagay, weliba dadaan dagaal ku jirin yaa magaalada uga dhex mashaahayaayo. Waxaa la leeyahay si aan galnay maarto, ha waa ka arad baxnay, ogaada waxaan baabuur hebel aan ka qaadanay la leeyahay. Dad adiga kula mid ah, xuquuqdaad leedahay leh oo walaalka ah, ayadoo tii taagantay aan rabna inaan heshiiska aan u fadhiisanana lalaga diiday. Ya haddana waxaa lagu sii darayaa meel baan fadhiya, haddana dadkaas wixii matali lahaan anaa u qoraya, kuwii aan dilay miidkooda waa ii yaala, kuwii maaragtay cararayn duurkaa joogaan, haddana kii matalaya naa qorqoraya. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintaas ogeysin baa idinku siinayaa. Dadkii Soomaaliyeed matalayaa tihiin, arrin la aqbalaayo ma aha. Walaalkay waa ka waaninayaa inuu arrintaas ku sii fogaynin baan ku waaninayaa. Mana la aqbalaayo, mana la aqoonsanayo. Xildhibaanna sidii lagu xuli lahaa taladeeda dadkaasa u fadhiisan doonaa, dib heshiisinaan ku hormaraynaa, dadka isku soo celinaynaa. Markii dadka isu yimaadaan maalmaha soo socdo yaa kadib waxaan samaynaynaa doorashadii aan ballaawno. Haye, yaa mudan, qaabkee loo marayaa? Qaabkii dastuuriga ahaa. Horey ayadoo dastuurka jira mar waxaa dhici jirtay in intii maaragtay arrinta culays la dareemo qaab lagu heshiiyey lagu doortay hataa waa jirta. Laakiin waxaan la ogolaan karin qofkii qorigiis magaalada ku dhex haysto, eerboorkii tignika dhigtay, oo yacni dadkii qaar u dhintay, qaar u dhaawaca, qaar magaal bannaanka ku haya oo gaajo bannaanka ku hayaan. Qaxitaanka Baydhabo hadda ka bilaawday haddii la idin sheego waxa laga soo gudbay aan islahayn Soomaaliya waa ka gudubtay dagaal sokeey iyo qax in laga gudbay aan u haystay. Maanta qaxga Baydhabo ka socdo caadi maaha. Walaalayaal, arrintaasna waxaan idinku sheegayaa dadkii wax ka qabasheeda lahaabaa tihiin, saasa idinku sheegayaa. Maaragtay ayadoo maanta maalin farxad tahay, iid tahay, oo ummadda Soomaaliyeed marka horeba dhibaatanaydin, haddana islahaayeen soonkan nibadaad ku soo soonteen, guryihiin ku ciida islahaayeen, iyo hadda qax lagu jiraa meeshaas.